Nolosha iyo guriga iyo reerku inuu dhaqnaado loo laqaa, nin iyo naagbo. Ninku waa laqaa, naagtuna waa laqdaa. Labada qof ee lamaanaha qofba qofka kale wuxuusan u dulqaadan karina inta uga imaado uu saa u laqaaho, dhunjiyaa, uu yiraah deji xaala suubaa guriga inuu dhisnaadaa la rabaaye. Marka ha u malaynin labada qof markay nolol wadaagaan wax walbo inay tamaam yihiin. Lugtu intay banaanka kuu taala ka fakar. Qof walba difaac u galaa sida qofka kale uu isaga celiyo. Ninka xoogaa waa la sasabtaa, sasabo sasab hadduu fahmi waayana. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Maanta waxaan rabaa inaan horta qiso gabar aan idiin soo gudbiyo. Waxaan is iri qisadan gabdho badan oo maanta noloshu ay isku dul saaran tahay oo muufadooda iyo maraqooda intisaa loogu sii diyaariyo, hadday duurkii jaamacad ka imaato, hadday galabtii waxbarasho noocay noqotaba ama dugsi sare ama jaamacad ka imaato, siiba dugsi sare ka imaato, yaa ee labada lugood saas intay isku dul saarato ee cunaydo, oo laakiin nimcadaas aysan ogeyn aa suurtagal ah. Barnaamijkii shalay aan kasoo hadlay oo gabadha yarta ah ee dhalinyarada ah aan ku dhiirigelinaynay oo aan uga hadlayay gabadhii Mrs Unsi, ayadana barnaamijkeeda aadaad horta uga hesheen. Muuqaalkaas waxa waaye kor u kacay muuqaaladii hore intii aad daawo jirteen in ka badanaa hal maalin macnaha gudaheed ku daawateen. Aadaa anigana ugu farxay, aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiin. Kommentiyadiina waa aan arkay, aadaa u mahadsantihiin. Warkii shalay aan ka hadlaye ee ahaa intaadan gelin oo aadan guursan ka fiirso ninka aan nolosha la wadaagaysid, nolosha quuto daruuriga ma soo dhacsa karaa, ayay maanta tanina ku lifaaqsan tahay, inkastoo ay ka duwan tahay. Waxaan rabaa gabdhaha dhalinyarada ah ee maanta nimcooyin gurigooda ku qaba waalidkood ay hadhicin hajabin dhahayaan, maradii soo baxda, xijaabkii soo baxa loo gadaayo, kabihii soo baxa loo gadaayo. Abaay, sheekadan dhegeyso, adigay maanta sheekadaydu kugu socotaa, adigay kugu lifaaqan tahay. Indhaweyney, nimcada aada haysatid aadan fahmaynin aan rabaa maanta inaan ka hadlo. Aniga laftirkayga qaladaadkaas xilligii aan dhoocisha ahaa waa ka tilaabsaday. Adigaan rabaa marka inaan kaa dhiirigeliyo. Sheekadan gabadha ila soo wadaagtay waxaan ula baxayaa Aniso. Aniso waxaan sheekadeeda usoo qaadanayaa waxay tahay isla shalay, weli waa caddaha, isla shalay barnaamijkii aan ka hadlayay ay sheekadeedu ku agdhowdahay, waxayna u baahan tahay talo. Marka qisadeeda aan idinla wadaago, waxay tiri Anisa: waxaan ku noolahay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxaa i dhalayay tiri aabbe iyo hooyo nolol kaala araga igu soo barbaariyey, ama noloshooda dabaqad markii la dhaho dabaqada maashaa Allaada ah, yacni dhaqaale ahaan cid dhaqaalahooda uu aada u fiican yahay ahaa. Inkastoo hooyo iyo aabbe aysan isoo korin oo ayeeyo koris aan ahaa ayay tiri. Ayeeyaday ayaa isoo korisay, nolol dalacsiin ah, ha dhicin ha jabin. Waa marka aan idin leeyahay duruufuhu dadka cashiray baraan. Ha dhicin ha jabin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maradii soo baxda xiro, naag awaamiirteeduba ay shaqeeyaanoo sankaa ka hadasha aan ahaayay tiri Aniso. Wuxuu waqtigu waayuhu isguraba korsiimadeydii waxaan kusoo gaaray tiri 15 sano nolol aad u qurux badan. Weligay waxay tiri wax aan ka murugoodo ama wax idhibaateeyo ama wax aan ka ciishoodo maba aanan soo arag. 15 sano markaan soo gaaray waxaa ila soo wareegtay tiri hooyo. Nolol kaloo waxaan galayay tiri aada u qurux badan, hooyo ijecel, aabba ijecel, walaalo ijecel, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ayadoo noloshu saa isugu kala dul saarantee ayaan waan qaangaaree inaan meelaha fiifiiriyo. Xabadkan waa shidan yahay, xabadii waa shidantahee, kawaran haddaa isku kaafeereeyo shukaansi aan bilaawno aa ii bilowday tiri. Shukaansiyaan bilaabay 15kii sano aan waxay tiri ku shukaansi bilaabe. Wiilaan isbarane. Wiilkii haddaan isbarane, markii hore walaaltinimaa isku barane, nin walaaltinimo ma galee, walaaltinimadii waxay isku bedeshay xiriir jacayl dhiindhiin ah oo kaala arag ah ayaan waxay tiri wadaagne.
Aniga waxaan dhigtaayee tiri dugsigii sare. Bacdeen waxaa dhacayay dhahde, wiilkii xiriirkii waxaan lahaanaba kowdii qarsoodi uu noo lahaadaba, telefoonka aan ka naxnaxaynaba, meelaha aan isku aragnaba, waalidkii ayaa sheekadii maqlay. Waxaa la isaarayay tiri, haddii annaga dhan waa soo marna cadaadiskee, taasuna waa wax fiican. Taasuna hee gabareey, shukaansiga haddii lagaa celceliyo, haddii waqtiga maalaayacniga ah banaanka ku soo bixinaysa lagaa celiyo, nicmo waa ogow. Nicmo maalinkaa hooyo noqotid ama maalinkaa da'daadu ay da' ku darsanto, naag weyn noqotid aa ogaanay. Waxay tiri waa la iga celceliye ninkii, waxaa la igu yiri ninkan kuuma rabno. Ilaa waxay tiri anigii waxaa la gaaray taleefonkii in la iga jabiyo, taleefon kalou ii keenaayay tiri, waa la iga xareystaa. Waxay tiri cadaadiis aad u fara badan aa la isaare ninka. Waxay tiri nasabad markii la dhaho isku yaxaan nahayay tiri, ileen Soomaali qabyaalad iyo qurun kama baxnee, reer qansax iyo reer qurac aan waxba isdheereynaan nahay oo isla boodi karo. Waxay tiri aabbahay suldaan ayuu ahaayo, nin yacni aada loo yaqaano. Marka aniga hooyaday waxay dhihi jirtay ninkan kuuma rabo. Sababta markaan weydiiyena, nin kugu filan u fiirso, yaa u fiirso, xilligaa ma uusan shaqaysanayn, nin kugu filan oo birito nolol qurux badan ku geli karo ma ahan. Alla waalidku waxay wax ka keenaan, waalidku guurkii ay farta ku godaan in badan wuxuu noqdaa guur un in yeesho. Ilaahayow muu 5 iyo 6 markii la isku dhala kadib intaas soo baxdo. Waalidku meel dheeray wax ka arkaan, inkastoo bini aadan ay yihiin oo guurar qurux badan ay mararka qaar ka soo horjeestaan, haddana waalidka warkiisu waa cajiib. Waxay tiri hooyo, waxay tiri may naayaa kuuma raba ninkan. Cadaadis badanaa la isaaray. Ilaa waxay tiri iid markii la gaaray, hooyo ganacsatay ee dhar iidow yacni xaafadda u soo wada gadaysay. Aniga waxaan iri dhar gooniyaha la ii gado, waa la ii diiday. Saaxiibkay aa maqlay, wuu ila dagaale, inaadan iidin maxaa iigu sheegi weyse, dhar iido iisoo iibiye, war taleefonka haddii la iga jabiyo. Waxay tiri wuu iisoo gadaaye, jacayl daacad ku dhisan oo xiriirkeena ahaayay tiri. Adigu waxaan isla soconay tiri muddo dhowr sano ah. Bacdeen waxaa dhacayay dhahde, ninkii markii la iga reebi waayey oo reerkeenii ay isku dayeen ninkii inta u tagaan in reerkiisii ay dhahaan ninkaa naga cishta, ma u rabna gabadheenna, sidii in ay wiilkii ayagu cisho karaan. Aniga yaa ireebaahay, gabadhaada iskuma hubtide, waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtide, saydigaha iska hadlayn sooma ahayn. Anigii waxay tiri yaa i celaahay, asagii haddii ciddiisu xataa cishtaan aniyaa i celaa. Adigu waxaan go'aan ku gaarnay tiri wad iyo calaf waxaan ahayn in aniga asaga isana kala weecin. Waa la joogay, aabba iyo hooyo markay arkeenay tiri ninkan in la iga reebeynin oo cadaadis marba marba ka dambaysa la igu sii wado, waxay tiri inaan isla dhuudhuumano oo xiriirkeenii adigu qarsoodi ka dhigan aan bilowne. Ilaahay qadarkii waxay tiri ilaahay u naxariistay, aabbahay ayaa geeriyoode. Geeridii aabe aaduu ii garab istaagay, murugtii ila qeybsaday, xoogaa xiriirkeeniyaa hakad galay maadaama gabar aabaheed geeriyoodo murug ay soo asiibta aan noqde. Muddo kadib geeridii aabe kadib waa isku soo noqonay, xiriirkeeniyaa sii wadane. Bacdeen si ninkan la iiga reebo markii si kasta la waaye, waaxid waxay tiri dhaqan celis loo keenay oo wadamadan qurbaha laga keenay oo luuqadda iyo dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda in la bara la rabo. Waxaa la yidhi kanaa lagugu daraa. Ninkii magaalo kaluu joogee, gobol kale, haddii aan soo arkay tiri oo la yidhi soo soc ninkaasaa lagu wadaa, waaba dhiman dhimanay tiri. Alla meeqan inaan dhiman dhiman oo ka soo sheekeeyo. War gabdhihiina ha beecsanina, qurbo waxyaala ma lahan. Haddaa isleedihiin qurbo hantiyaa taalo, kuwa jooga waa aragteen maanta meeshay risqa ka raadiyaan. Qurbo waxyaala ma lahan. Qurbo maalinkuu qurbo ahaa ma ahan. Maraykan uu ka yimid iyo Kanada uu ka yimid iyo asagoo duran ah gabadhaada ku diray aasu habeenkii waxaa laga yaaba markay la aqal gasho waaxid dabaala inta ku dartayow, sidii gabdho badan ay ii sheegeen saas uu u meeray, saas leeyahay, ilaan waaba qof dhimane. Marka waxay tiri ninkii haddaa saa u fiiriyo waaba dabaal dabaalba, waaba dhiman dhimanba, hadaladiisa iyo shakhsiyadiisa iyo wax ii qalma ma ahaynay tiri. Waa aan diiday, kana kan lama aqalgalayay tiri, waxaan dhiman dhiman iska diid. Nin dhiman dhiman haddii la rabo in lagugu daro iska diid, abaa xaq ah u leedahay. Wax dhiman dhimana ma raba dheh. Guri qurux badan iyo nin i dhaqa karo, rijaalo qawaamaho, diiniyan iyo akhlaaqiyan yacni iga fiican aniga aan rabaa dhe, oo Ilaahay yani midkii aan nolol qurux badan ku sii heli lahaa iiga dhigo. Laakiin waaxid dhidhiman adima celcelaydid, acuudu billaah.
Bacdeen waxay tiri waxaan dhibdhiman ma raba ani, intan uma socdo, intan uma socdo, ninkaan ma rabo. Abtigayaa waxay tiri kheyr Allah siiye, soo gala sheekadii, gabadhaan maxaa loo xukumaa? Waaxidkan dhiman dhiman hadday nacde, dooqeedana uusan ahayn, gabadhaan iiga leexda. Sidiyaa waxay tiri waaxidkii ciddii iiga celiyeen, abti warkiisiyaa la yeele, farahu iga qaade. Wiilkiyaa xiriirkiisay wadane, guurkiis markii la iga baajiye, falilaahi alxamdu. Waxay tiri markii dambe inuu isoo doontaa la ogolaade, waa isoo doonte, wuu imehersade. Ilaa waxaan sugayay tiri dugsigii sare in aan ka baxo, naag weyn oo 18 jir ah ayaan soo gaaray tiri. Bacdeen meher qurux badan oo ii dhigay, adigu sanad camalaa isku mehersaneen, iskoolkiyaa ii soo dhammaade, weli aadaan isku jecelnaha, isku fahansannaha, kaala arag. Bacdeen waa aqal galnay tiri, aroos aada u shidanoo ii dhige, guri qurux badan, laakiin wuxuu igeeyey tiri meel tuulo ah, adigu gobol kale ama magaalo kale oo magaaladeydii aan ahayn ayuu igeeyey tiri. Tuulo inay tiri umaleeyaha, gobol bay ahayn uu igeeyey. Wiilkii halkaasaa marka shaqo iyo wax uu ka bibilaabe. Bacdeen waxaa dhacayay tiri ninkii ehelkiisii, horta hooyadiis iyo aabihiis ma joogaan, walaalihiis oo saa isugu dhex jira, famil isku dhex jira, famil isku dhex jiraa jira, mugta waxaas wax fiican maane, oo waxay tiri hal guri wada dedegan aamidhaa gees la iga dejiyey. Waxay dhahday isla markiiba walacaan la soo boode. Horta waxay tiri naagihii la dhashay laf dhuun gashay ay igu noqdeen. Anigii markaan walac la soo boode, caawimaada ileen loo baahan yahay, waxaa laga yaabaa inaa banaanka dhibsatid, inaa wax karso karin, walacu asagaaba jihawareer iyo waali ahe. Waxay tiri wax i caawiyo waa waaye, anigii walacii saa ula gagabaayo, oo marka qaar asagoo cunada iisoo gado, oo waxay tiri marka qaar asagoo wax ii suubiyo. Waxay tiri naagihii waxay bilaabeen inay dhahaan sab hooyadiis inay tiri aan jeclahe miyaa mise aabihiis, adigu labadiisa waalid mid ka mid ah aa la qur-aan saaraay, naagtan alabariga ama sabtaa ka shaqaysee u soo wac, mawaalantihiinuu dhehe, gabadhan way xanuunsan tahay, sab iyo alabarina dhinaceeda hoolka ma qaban kartee, bal isqaboojiyuu dhehe. Naagihii walaalaha ahaa waxay bilaabeen, haa way ku sixratay, saasaa ugu jajaban tahay, maxay kugu aqriday, waa gabar yaroo dhowr iyo toban jira, goormay sixir iyo bakti ay raadayda, acuudu billaah. Labadii isjecelba waa issixreen, way sixratay, balaayada waa kana gaanjibo, waxay ku aqride. Asagii waxay tiri dhexda ii xirtay, nin rijaal ah uu noqday. Wuxuu yidhi xaaskayga ii nabadgeliya, anigaa waxay taa ku jecel, waxay qabsaweyso anaa u qabaayo, amaa caawinaysiin may, ii nabadgeliya, gurigayga iyo shu-uunahaygana faraha kala baxa. Waa la joogay tiri. Maalinaa waxaa la yiriyey tiri fiiri ilmo oo walaalihiis ay dhaleen oo naaga la fufuray miyaa ma aqaan, ilmo meesha lagu haayey. Waxaasoo kale wallaahi bilaahi geesgeesaa uga qoslaa. Waxaa la yiri kaalayoo maxaa la dhahaa dharka ha dhaqdee. Naagaha qaar gumaysi badanaa, gumaysi badanaa, acuudu bilaahiye. Walaalkay naaguu qabo, maa waxaan dhihi karaa walaalkay kaloo naag uu furay ilmo ay u dhashe kaalayoo dharka u dhaq? Waa edab daro, edab darro iyo nus. Waa dumaashida haddaa isfahansan tihiin, adna dharka way kuu dhaqi kartaa, adna waa u dhaqi kartaa. Laakiin waryaa walaalkayaan dhihi karaa kaala naagtaada inta u wacdid ilmahan dharka ha u dhaqdo? Waa edab darro iyo gumaysi meeshii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi tiri gabadhan luudaydoo teeda u yaaban dhar idin dhaqi maydee, waa kasoo darteene, xuduudiiniina waa soo dhaafteene, iga leexda gabadhaan. Sidii faraha iga qaadeenay tiri, gunuunaca, aflagaadada, dhagahadalka, way sixrate babababa. Markaan u dulqaada waayey tiri dhibaatada ay igu haayaan, hooyaday la soo xiriiray. Waxay tiri ii imaan gabadhaydiyey meeshaan. Waxay tiri ku walac baxay, falilaahi alxamdu. Markii walac aan baxay, ha dhicin, ha jabin, walaalo i jecel, hooyo i jecel ah u imiday tiri. Bacdeen waxay tiri waa noqde gurigeygiyaan ku noqde, haddana 9 bilaan gaare, waa aan soo noqde gurigii hooyaan ku umule. Inkastoo aan dhalmada aada ugu rafaaday tiri, wiilaa Ilaahay isiiye, alxamdulilaah. Reerkaygii umul qurux badan ay iga dhigeen, si qurux badan ah waxay tiri umashii uga soo baxay. Sheekada si fiican dhegta ugu raariciyaya, waxyaabo badanaan rabaa inaan ka dhaho. Bacdeen umushii markaan ka baxay oo canugaygii 2 bil ii jirsaday, aan xaajigii waxaan ku iriyay tiri aboowow kaalayoo inta ila soo deg, intaa degaynaa, inta shaqo ka raadso, waxaan rabaa inaan jaamacad galo. Wuxuu igu yiriyay tiri abaayo macaantaani halkaas kulama degaayi, halkaasna ma raba inaa usoo wareegto, Jaamacaddan iyo waxa aad sheegaysidna iska iloow. Aniga waxaan rabaa hooyo guri fadhiso, ilmaha ii tarbiyeyso, shaqada markaa ka imaado guriga ugu imaado, waxaan aala wareegaysid dhan maaragt forget iska dheh. Waxaan isku dayay tiri ilaa xad inaan ka dhaadhacsiiyo si degan, waa uu diiday tiri. Hadduu diiday aan waxaan ku iriyay tiri, waxaa samey kartid waryaa samee, aniga waxaan rabaa inaan jaamacad galo, canugeygana intaa la iigu haynaa ama intaa isla degaynaa. Aniga waxaan rabaaya tiri inaan kabo, maadaama dhaqaale ahaan uusan maxaa la dhahaa nagu filnayn, dadkaasna waxay ii gumaysanayeenba ah inuusan ka maarmin. Adigu bacdeen waxaan ku iriyay tiri, dhegeyso, aniga waxaan rabaa inaan wax barto. Hadda waxaa la yiri haddii la iscaayo qur-aan la iskuma aqriyo. Runta rabbiyaa nagu jecel mogtaha. Labada lamaane, gabadha iyo wiilka isqabo, hadday wax isku qabsadaan, qofba qofka kale intuu iska difaaci karo iska difaacaa. Wuxuu igu yiri tiri, waxaan kuu sheegaa, jaamacadaada u go, aniga naagan guursanaa, waxa waaye haddii Allah ku aruuriyo. Kabacdiyaan eriya tiri, waryaa madaxayga isii, meerkayga isii, canugayga caano kaama rabo. Naa waa riyoonee huu yiri, naayaa madaxaaga iyo canugaa horta isku xiran, madaxaagana waa aad gadanee, ma fahamte? Meeshaa doonti ka dhac, canugaa ii dhasha bartaas dhig, jaamacaddii waxaa sheegaysid gal. Aniga naag beri hadday jaamacad ka baxda xataa shaqayso meelo kale ku mashquusho maba aan rabo. Marka waxaan kuu sheegaa, carruurta igu salaan, furiinkana waa inaad iibsatid. Ani waxay tiri waagaa igu barye ninkii inuu saa ii jeclaa uu isbedelaan dareeme, inuusa i jeclaynaan dareeme. U fiirsayaa, ani waxaan jeclaa qofka inuu meel dheer wax ka fiiriyo. Suu marka hadalkaas ii dhahay, suu ii dhahay furiinkaaga gado, suu ii dhahay wax ma bari kartid. Hadduu i jecel yahay wuxuu i dhihi lahaa wax baro. Marka saas waa hadduu ku jecel yahay wuxuu ku dhihi lahaa wax baro. Adi haddii jeceshahe maxaa dartiis yah inta jaamacadda isaga daysid aada reerkaaga u dhaqa la'dahay, ninkaaga warkiisa u qaada la'dahay? Yaa waxaan maqli jiray runaan la sheegin maahane rati dameer karaad qurxoon. Waxaa la yidhi rabbi ka baq iyo rag iska celi meel islama galaan. Soo dhawow, waa qodobka aan rabo in aan dul istaago oo aan saah maaragtay u kala fafalanqeeyo. Abaay dhegeyso, horta ninkan nin ragmeed waaye, ilaaha runta nagu jecel, ma rabna inaan wiilka dulmino. Nin ragmeed waaye, li'anno niman waxaa jira dalaaqada uu Alle asaga kuugu dhiibay aanan jeebkiisa ku jirin ee jeebka hooyadiis iyo walaashiis ku jiro. Waa la arkay caalamkeena saa ka yihiin. Walaashiisaa waxay leedahay fur, walaashiisaa waxay leedahay naagtaada saan waa hababababa uu kula soo leeyahay. Hooyadiisaa waxay leedahay fur, faq uu ku siihaa, asimaba ku qababa, walaashiisaa ku qabto, hooyadiisaa ku qabto. Adiga marka intuu dhexda kuu xirtay uu yiri waa edab darantihiin, xaaskayga ka leexda, aa isla soo marteen. Wuxuu usoo dulqaatay naagtan way ku sixrate, wuxuu usoo dulqaatay waxay kuu qabaydo maleh, gurigay kuu dhex fadhisaa, walac waa la noqon jira iyo wax lamiday dhahayaan. Wuu usoo dulqaatay. Mar alaale iyo markii aad dhashay oo guriga hooyadaa aad sal kala dhigatay oo hooyadaa aad aragtay nolosha aad adigu ku nooleed inay ka nolol qurxoon tahay, guriga hooyo noloshu ka qurxoon tahay, aad naashnaashatay noloshii hooyaad fiifiirde, hooyo ziira inay kasoo bilowdaa laga yaabaaye, caqligaagu maku sii waaye? Yaa caqligaagu maku sii waaye? Maalinkii aadan ninkan lugta la gelin hooyadaa xay ku tiri? Maxaa dib isugu xisaabi weyse? Waxay ku tiri ninkan kuguma filna, maindhay gacaliso, ninkan nin kugu filan oo mustakafiya aan kuu rabaa. Jacaylaa ku qaada, indhuhu kaa tire. Guurku waa wax fiican, laakiin birito haddii aad ninkaaga ha shaqayn hadduu ku dhaho aad diidi doontid, marka horeba guurkaas hala gelin lugta, lianno xaqu u leeyahay ninkaagu inuu ku yiraa naag bannaan ka soo shaqaynayso ma rabo. Runtaa fiican mogta, ma u burburine reerkaaga, ma u burburine. Naag bannaan kasoo shaqaynaysa ma rabo, niman badan aa dhaho, liano naag bannaan kasoo shaqaynayso ama ma naag maxaa la dhahaa shaqadeedu bannaanka tahay, labada qof say isugu fahmaan waaye, labada qof say isku fahmaan, laakiin ilmihii ka jaran tahay. Runta markii la sheego reerkii ka jaran tahay. Laakiin adigu waxaa ku qaaday aniga waxaan rabaa inaan aan ninkayga kabo, waa wax fiican. Inaa wax baratid sidoo kale waa wax fiican, laakiin waxay ahayd shalay markaad 18 sano bas jirtay ama 17 sano, Weli fursadaad haysatee, haddii hadaf jaamacadeed aa leedahay, lamber 1 waa aad ka hadli lahayd. Jacaylkii ku qaado kuma dhigo, indhahow kaa tire, habababa aad tiri, guriyaad gashe. Xaq buu kuugu leeyahay ninkaagu inuu ku yidhaha naayaa halkaas ii fadhiiso, ilmaha ii kori, canugayga caanihiisa iyo cuntadiisa la soco, reer ka dhaqo. Walaa diiniyan uu xaq kuugu leeyahay, walaa aqliyan uu xaq kuugu leeyahay, walaa maadiyan uu xaq kuugu leeyahay. Ilaahana awooddaa siiye, adiguna kama qaadi kartid. Runtaa fiican. Jaamacaddaa kuu soo hartay, ma ninkaaga sasabatay oo basaraysatay oo si aqliyaysan uga keensatay? Ahlan wasahlan, waa wax fiican. Ma ninkaagu kuu diid, xaquu kuugu leeyahay, reerka dhaq oo meel fadhiiso. Aqli xumanayayna ku qaadin adoo hal canug dhashe. Nin maashaa Allah ah, sooj wanaagsan, ku biilaayo, ku dilaynin, ku kalbakalbaynaynin, reerkiisii kaaga duubtay ee yiri marwadaydaa jirto, biri inaadan dhaayo saarin, adoo jaamiciyad noqota inaadan dhaayo saarin aa suurtagal ah. Ee nicmadan Ilaahay ku siiyey, yaa shalay aqligii aad ku gashay, aad ugu hiiliday, dhexda aad saa ugu xiratay, maanta yuuna kaa hoos bixin. Ninkaaga ahlan wasahlan haddii si aqliyaysan aa uga keensatid. Ma la waayo si aqliyaysan. Adaa qaldan, adaana idab daran, adaana ninkaa ka qaldan. Shalana inta kula heshiisa kaagama uusan bixin. Ee ani waxaan qabaa reerkaaga inaad dhaqatid. Waxaa kuu soo haray midda muufada iyo maraqa iyo bariiskii baastada isku dul saarantahay ee gurigooda markii loo soo dhow yahay bariiskii qadada laga carfiyo. Haddaad jaanis haysataa, haddii beri aad jaamacad iyo shaqo iyo adduunyo kaler aad rabtid, qofka aa nolosha la bilaabanaysid iska ogow beri inaad shaqaysatid ma ogol yahay, beri inaad waxbaratid ma ogol yahay. Lugtu intay bannaanka kuu taalo ayaad mawduucaas ka hadli kartaa. Haddii uu kugu rabo, adiguna aad rabtid inaad sii shaqaysatid, ahlan wasahlan, ma diidi. Lugtiyaa bannaanka kuu taalo, mid kugu rabaad helay. Haddiiba aad musamim ku tahay inaad shaqaysatid, haddii aad musamim ku tahay inaad waxbaratid, marka horeba ka feejignaa guurka intaadan gelin. Aboo, waxaan rabaa inaan shaqaysto, waxaan rabaa inaan waxbarto. Gurigii hooyadaa saa ay isugu toosan taha noloshu aa lagaa celi weeya, aasaa hababa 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 aa leedahay. Waxaan kaa celinaya mixirada salkeeda hadday gabadhaan haysataa. Hooyadaa shalay waxay kaa celaysa iyo waxay kula rabtay laba maaday kala ahaayeen, laakiin khasaare ma joogtid. Guurna wax ka fiican ma lahan. Hooyo in la noqdana malaayiin jaamacadood in laga baxo, hooyo in la noqdaa ka fiican, kana kheyr badan, kana asturnaan badan. Lianoo gabdho waxaa jira maanta yacni digrii haysta oo aanan guur haysan. Birito ma jaamacad hebelan ka baxay aa dhulka kaa qaadaydo? May, waxaad dhashid aa dhulka kaa qaadayo, waxaad dhashid aa ku anfacayo, waxaad dhashid aad ku indha nuursanee. Ani marka waxaan ku idhihi lahaa, ay Cambarow, inta aadan guursan ka fiirso, inta aadan guursan qofkan haddaa kula hesii. Aniga soojkayga maanta haddaan kula heshiiyo, uu yiraahdo abbaa naag banaan ka soo shaqaynayso haddaa noqon doonti ma rabo, aan iraa haye, afkayga lagama soo maqlaayo banaan inaan ka shaqeeyo. Runtaa Rabbi aan ugu jecel, naag aan la dhihina ma jirto, ilaa nimanka qaar way ogol yihiin, waana isfahan. Nimanka qaarna ma ogola naag banaan ka soo shaqayso, xaqayna u leeyihiin. Marka waxaan ku dhihi lahaa, shalay ay ahayd inaad ka fakartid inaad jaamacad gashid, shalay ay ahayd inaad ka fakartid waxbarashadaadii ma meeshaasaad uga haree. Maanta ma ahan ee reerkaaga si aqliyaysan inta kusoo ceshatid, haddii ay suurtagal tahana ninkaaga inta sasabatid, haddii ilmaha wax ku haya aa helaysid, abaay macaanta jaamacadaada gal, ninkaagana hayso, laakiin gurigaaga ha u burburinin. Aniga jaamacadan dhiganaa taani shee waxaa tiri suu saas ii dhahay, jaceylkiyaa ka dhamaaday. Adba jaceylkiyaa kaa dhammaaday. Hadduusan jaceylku kaa dhammaanin, noloshu waa tanaasul. Wax badan oo la laqi karin aan nolosha iyo guriga iyo reerku inuu dhaqnaado loo laqaa, nin iyo naagbo. Ninku waa laqaa, naagtuna waa laqdaa. Labada qof ee lamaanaha qofba qofka kale wuxuusan u dulqaadan karina inta uga imaado uu saa u laqaaho, dhunjiyaa, uu yiraah deji xaala suubaa, guriga inuu dhisnaadaa la rabaaye. Marka ha u malaynin labada qof markay nolol wadaagaan wax walbo inay tamaam yihiin. Waxyaabo fara badan oo aanan ku qancin aa kaaga imaan karo. Ayaan dhaweed gabadha waxaan ku iri, markii la guursado qofkii shalay aala sheekaysanaysa weji cusub inaa kala kulantidaa dhici karto. Aboo guurkaanba ka baqaa ay tiri. Abaayo, inta sane ugu horeysa la isbaranaayo qofba qofka kale caqabaduu kala kulmaa, ilaa aad saad isugu dhacaysiin, isfahmi weynaysiin, isku jiijiidaysiin, aad runta kusoo dhacdiin. Taasna waa aan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxyaabaha lagala kulmo labada lamaane markay banaanka isku dhahayeen, markay guri soo galaan waxyaabaha iskala kulmaan.
Gabdhaha waxbartaa kuu soo haray ee jecel in hadafkooda nololeed ay berito yacni meel heer sare ka gaaraan, lugtu intay bannaanka kuu taalla ka fakar. Gabar waxbaratayna khasaare laguma qabee. Gabadhu beri markay waxbaratoo shaqaysato, reerkeeda 99% ay kusoo celinaya. Laakiin yaa fahmaayo? Qayb ka mida ragga, qayb ka mid ana ma rabaanoo waxay rabaan gabadhoodi inay ayaga biishaan, ayaga yacni u taliyaan, guri ay u fadhiso. Waana waxay xaq u leeyihiinoo Ilaahaa xaq u siiye, wax aan anagu diidi karo kasoo horjeesan karno ma ahan. Marka intaa yaryar tihiin oo da-diinu ee yartahoo guur aydan gaarin, haddii aad beri rabtid inaad shaqo iyo waxbarasho adduunyo sii wadatid, abaaye ka fakar, midka aad la sheekeysatidna iska su'aal. Gabadhaaney, adigana waxaan ku dhihi lahaa qisaan dartaa walaahi u joojiyey si aan tala kuu siiyee, reerkaaga dhaqo, 100%na waa aad qaldan tahay. Soojkaaga haddii uu ku yiri naayaa dalaaqada gala iyo wax lamid ana, labada qof markii ay isku dhacaan, abaayo, qur-aan iskuma aqriyaan. Runta rabbiyaa nagu jecel, qof walba difaac u galaa sida qofka kale uu isaga celiyo. Aadba waxaa tiri halkaanaan soo fadhinaa. Midda kale waxaa tiri ma isaga aamusaayo, ma iska galaa jaamacadayda? Ilaahay ogow, wuxuu waxaa Ilaahay dhankiisa kaaga socdo dembi. Ninkaagiyaad ka joogtay, caraa kuwa kala maqantihiin, wax fiican maahan. Miiska wadahadalka imaada, ninka xoogaa waa la sasabtaa, sasabo sasab. Hadduu fahmi waayana, abaay macaanto, canugaagana aabihiisa ka dheeraynin. Noloshuna hadday kugu bilaabatay ha burburinin. Nin wanaagsanoo shaqaysanayo yacni dhexda kuu xirtaad haysataa, intaas badadaan haysan. Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.